Waqtigaadii iyo xasileedaa iyo.
نهديك من نبض القلوب مشاعرا ممزوجة بالشكر والعرفان، تواقة كالبدر في غسق الدجى، يهدي النهى للعلم والإيمان، يهدي النهى للعلم والإيمان. أستاذة في العلم كان عطاؤها، بذلت بإخلاص وكل تفاني، كسبت محبتنا بحسن خصالها، فتبوأت في القلب خير مكان. بذلت لنا الوقت النفيس لنرتقي، أخذت بأيدينا إلى الإتقان، لم تبغ أبدا سمعة ومكانة، هي لا تريد سوى رضا الرحمن، هي لا تريد سوى رضا الرحمن. نهديك من نبض القلوب مشاعرا ممزوجة.
Xaflad maqaamkeeda uu sarreeyo ayaa ka qabsoontay hoolka weyn ee Bill Gates ee ku yaala degmada Xamarweyne. Iskuulka Rayas Primary and Secondary School oo ah iskuul ku yaala isla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa dufcaddii lixaad ka qalin bedelatay. Si ay u furmato xafladda, waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, waxaana daafuray Cabdilaahi Muxyidiin Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Intaas kadib waxaa si toos ah u daafurmay xafladda, waxaana kasoo qayb galay marti sharafyo kala duwan, macalimiin, waalidiin, ehel iyo asxaab. Waxaana dadkii ka hadlayay xafladda ka mid ahaa arday, macalimiin, marti sharaf iyo waalidiin dhashay ardayda.
ضيوفنا الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهديكم سلاما لو صعد إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحر لجعل الماء البحر المالح عذبا فراتا سلسبيلا. وبعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا نستطيع أن نعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحب العلماء والضيوف بآداب حسنة من استماع وإنصات جيدا وسكينة ووقارة وبقلوب حاضرة. ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anigoo magacayga ah Maxamed Faad Cabdiraxmaan, meeshan waxaa kasoo jeedin doonaa Suuratul Casri. Bismillaah, Alla magaciisa ayaan ku bilaabanayaa. Arraxmaan, Allihii naxariis guud lahaa.
Alraxiim, Allihii naxariis gaar lahaa. Walcasri, casirka ayaan ku dhaartay. Ina al insaana, bini aadamka, lafii khusrin, khasaaro dhexdeeda ayuu u ahaaday. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, rumeeyeen, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyeen, watawaasow, isku dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, watawaasow, isku dardaarmeen, bisabri, sabarka.
Runtii meelahan oo kale markaan imaano ama aan ka qayb galno, waxay ka mid tahay meelaha qalbiyada ay farax geliso. Maxaa yeelay marmar waxaad arkaysaa bannaanka adigoo socda wax kaa murjiya ama kaa nixiya. Ma hilmaamayo mar anagoo waddada socona ayaa waxaan aragnay wiil yaroo da'diisa 6 sano, 7 sano aan ka badnayn. Waddaduu socdaa, wuu heesayaa, madaxuu ruxayaa, maskaxdiisa mustika ka dhex shidan. Anagana gadaashiisaan soconaa. Waxaan ku dhahay, "Waryaa, ma taqaanaa nabiga magaciisa iyo abtirsiimihiisa iyo nasabkiisa, ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, waan aqaanaa." "Haye, noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Magaciisa waa Muxamed." Maasha Allah, sax. "Haye, aabbihiisana maxaa la yidhaahdaa?" Aabbihiisa waxaa la yidhahdaa kulahaa Rasuulullaahi. Haye, awowgiisana? Awowgiisana waxaa la dhahaa sala Allahu calayh wasalam. Yacnii nasabka nabiga saasay ka tahay. Moxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib meeshii la rabay inuu yidhaahdo ma yaqaano. Maxamed ibnu Rasuulillaahi ibni sala Allahu calayh wasalam. Laakiin heesahaasuu u yaqaano aada la yaabaysid. Cunugaas wuxuu ku soo barbaaray guri aan tarbiya islaamka ama aan lagu warqabin, ama tarbiyada islaamka aan gurigaas laga akrinaynin, ama siirada nabiga aan laga akrinaynin sala Allahu calayh wasalam ayuu ku soo barbaaray. Laakiin hadda meelahan oo kale markaan imaano, waxaan arkaynaa cunug yaroo qur'aanka dhameeyey, qaar siirada ka jawaabayo, qaar waxyaabo badan fiqiga ka jawaabayo. Maxaa yeelay waalidiintoodii way ku dadaaleen, waxay keeneen madarasa oo diinta lagu barto. Kuwaasoo kale la gacan bidixeeyey heesaha iyo meelaha Facebookyada iyo waxyaabaha xunxun ay iska daawanayaan, heesahaasay xifdinayaan. Aabbahoodana kama warhaayo, hooyadoodana kama warhayso. Marka kuwaasoo kale waxaan leenahay, ogaada maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu idin weydiin doono tabaaraka wa tacaala. Nicmadan owlaad ayaan idin siiyey, nicmatal owlaad ayaan idin siiyey, maxaad u gudan weydeen nicmadaas? Maxaad diinta u bari weydeen? Nin walba waalid ah, hooyo ha ahaato, aabba ha ahaado, Ilaahay wuu weydiinayaa tabaaraka wa tacaala.
Arday, waxaa idin leeyahay dadaala, guulaysta. Hooya haddaan nahna anaga ilmaha dhan waa wada dhalnay, hooya wadanahay. Waxaan leeyahay idinkana insha Allah kuwa soo dadaalaya, waxaa leeyahay dadaalkiina halkiis kasii wada. Siday kuwan maalintooda farxadooda u imaatay, tiinana u imaan doontaa. Iskuulka aniga wuxuu ii qabtay wax la qiyaasi kara ma ahan. Ii sheeg in ka badan intaan gurigeyga ku haa, in ka badan oo igala shaqeeye. Waxaan leeyahay macalimiinta iskuulka dhigta, maamulka, inta la ii dulqaatay xisaab ma lahan. Anaga hooyo haddaan nahay, wax yar haddaa cunugeena ku dareen, dagaalkeena waa afka hore waa iyo buuqeena. Alxamdulilah, maantana guusheena loo dagaaldegayaa. Dulqaadkaa fidiseen, dadaalkaa fidiseen, Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Mida anaga gudi karna ma ahan. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Waxaan ardayda u sheegi lahaa oo wax badan ah meeshaan horta ma biyaalinba. Waxaa meeshaan wax badan ka soo jeeday waano iyo wacyigelinbe mashaayikhdeena iyo macallimiinteena. Saas darteeda ardayda waxaan leeyahay, waxay tahay kelimadii aniga laigu talgalay ay ahayd hambalyo, hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waalidiinta labaa loo kala qaadaa: waalidiin wanaagsan oo soo saara wiil wanaagsan kaasoo bulshada wanaag ku kordhiya, iyo waalidiin xun oo markaas soo saara wiil xun, bulshadana ku kordhiya xumaanta. Waalidiinta meeshaan ka soo qayb gashay dhammaan waxaan ku sifeynaa hal sifo oo ah waalidiin wanaagsan, maxaa yeelay qof wanaagsan ayaa wanaagga doono.
Ugu dambeyntiina, Xasan Cumar Maxamed oo ah maamulaha iskuulka Rayaas ayaa isna soo xiray xafladda, isagoona carabka ku dhuftay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin xilliga iskuulka uu furan yahay, waxyaabaha uu iskuulka bixiyo iyo waxa ay xafladani kaga duwan tahay xafladihii kale ee hore iskuulka ugu dhici jirtay.
Sidaa ogtihiin, madarasada Rayaas waxay furan tahay muddo 8 sano ah. 8 sano ayaa u buuxsantay. Qaybahan Oo Qur-aanka waxaan kusoo darnay 2020-ka iyo 21-kii meelahaas. Intaas waxaa kusoo dadaalaynay mar walba inaan soo saarno arday ugu horeen ka dhisan dhanka qoraalka iyo akhrinta. Waa inta badan culeyska meesha uu ka haysto jiilka hadda soo koraya waay. Waa qoraalkaasi akhriskaasaan diiradda saarnay oo xoogga aan saarnay. Kadibna waxaan diiradda saarnay inaan kusii xijino Qur-aankii, oo markay ilmihii dhammeeyeen, ardaydii ay dhammeeyeen, waxaan u jeesanay haddana inay xifdiyaan, oo hadda arday badan oo maasha Allah 20 jus iyo wax ka badan hooshooda sii wada oo xifdisan. Xafladda kale aan rajaynaynaa in arday xaafid ah halkaan aan idin keenno hadduu Ilaahay karaal noqdo. Mana ka tegin anagoo hooshaas wadnay, dhanka iskuulkana ma ka tagin, oo waxaan wadnay qeybihii kale iskuulka ee maadiga ahaa, oo mar walbo hal diirad keliya xoogga ma saarno. Waxaan ku dadaalnaa in cunugana laga dhiso dhankii Qur-aanka, sidoo kalena aan la iloobin maadigii uu wax ku qabsan lahaa. Soomaaliga ugu horeeyo, xisaabaadkii iyo Ingiliishka oo base-ka ah. Sanadkan xafladdan waxay xafladda kalena ugu duwan tahay, waxaa qeyb ka ah xafladda arday oo sanadkan imtixaanka dowladda inoo gashay oo fasalka sideedaad ka wada gudbay. Dhammaan fasalka hal qof imtixaanka kuma harin, dhammaan imtixaanka dowladda way ka gudbeen. Taas waa mahad Ilaahay ee u sugnaatay. Dhanka Qur-aankana way dhameeyeen, imtixaankii sideedaadkana way ka gudbeen. Hadda xafladda waxaa qayb ka ah arday labada dhinacba isla dhameysay. Maantana xafladooda ah Qur-aanna dhameeyey, sideedaadna ka gudbay oo dugsi sare u gudbay. Marka taasba waa nimco Ilaahay. Waalidiintii garab inoogu siiyey iyo macalimiintii garab inoogu siiyey ayaa aada u mahadsan. Dhammaan macalimiinta soo awaawulay ama waqtiga geliyey xafladdan inay noo qabsoonto iyo ardayda kale oo iyagana brotocoolka iyo wixii nidaamaad ah iyaga noo qaabilsan iyo kaamirmaanada, dhammaantoodan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Guud ahaan ardayda ka qalin bedelatay iskuulka Rayaas Primary and Secondary School ayaa gaarayay 52 arday, kuwaas oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala socday qeybaha kale ee iskuulka. Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada Muqdisho.